Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha qaaya badan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan sameyneynaa barashada patente B-ga, argomentaha 20aad, qeybtiisa koowaad ee qeybta faahfaahinta. Sidaa ogtiinba, markasta argomento markuu noo dhamaado, argomentaha xiga intaanan sameynin waxaan sameynaa qeybtiisa faahfaahinta si aan u ogaano argumentaas wuxuu ka hadlayo. Okay, argumentaan waxaan uga hadlaynaa, run ahaantii waa argumento aad iyo aad muhiim u ah, su-aalahana 90% soo gala. Maxaa la yirahdaa qeybta quizka markaa sameynayso. Waxaan uga hadlaynaa patente, laysanka, maxaa la yirahdaa, appunti iyo dhibcaha oo laysanka uu leeyahay, documenti circolazione, adi documenti kastoo macnaha gaariga ku saabsan iyo laysanka iyo sharciga. Okay, wuxuu yidhi marka: la lezione parte della domanda che cosa ancora per poter circolare. La lezione, cashirka, parte della domanda, qeybta su-aalaha, che cosa, yani marka su-aal lagu weydiinayo lagu istaajiyo waaye, per poter circolare, si aa wadada u martid aa u isticmaashid, sulla strada, wadada, si vedrà, waxaa lagaa fiirin doonaa, con un veicolo deve essere, in ay lahaato, per esempio, tusaale, dotato, inay lahaato, libretto di circolazione, targhe, gaariga taargadiisa, e assicurazione, che la guida, marka aa wadays gaariga, dovrà possedere, oo la raba inaa haysatid, una patente, license adeguata. Sono descritti le categorie di patente, laysanka noocyada ay kala yihiin: patente AM, A1, A2, A, B1, B, P con codice 96 e PE. Ok, per poi esaminare le principali sanzioni, ritiro, revisione. Intaas oo dhan macnaha waxaa ku dhici karo sanzione, ganaax, ritiro, in laga qaato, revisione, in maxaa la yirahdaa dib u eegis camal lagu diro, revoca, in lagaala laabto, sospensione, in lagaa xadido, lagaa xanibo, sottrazione, in lagaa jarto, di punti patente previste per i conducenti darawalka. Marka condizione richiesta per poter circolare ilaa dukuren targhe identificazione. Taargada waxay u qaabilsan tahay gaariga in lagu garto. Tusaale, dadka qaar shil ayay sameynayaan, kadibna way cararayaan. Marka qofka haddii macnaha jug uu ku siiyo ama wax dhacaan, kow taargadaa la akrinaa. Taargadaas waxay ka turjumaysaa identificationka oo qofka gaarigaas iska leh. Haddaad taargada gelisid, magaciisa, informationkiisa dhanaa kusoo baxayo. Okay, taargada marka waa muhiim. Pannelli con la lettera P, baneelyaasha con la lettera T P-ga ah waxaa waaye davanti e dietro, waxaa lagu dhajiyaa qeybta dambe iyo qeybta hore, usati, kuwaasoo isticmaalayaan l'esercitazione, barashada, di guida, marka macnaha gaariga aad baranaysid. Tusaale, yacni gaariga laysanna qaadatay, wax yaraad haysataa, waxaa rabtaa inaa gaarigaa soo iibsatay, aqoon fiican uma lihid. Marka la lettera B, xarafka B aa soo qaadanaysaa, gaariga qeybta horena waa ku dhajinaysaa, qeybta dambena waa ku dhajinaysaa. Macnaheeda praticare, wax noocaas ah, inaa barasho camal tahay ama neopatentati camal. Patente AM waxaa loogu talagalay consente di guidare ciclomotore a due ruote, tra tre ruote, macnaha ciclomotore oo laba taayir, saddex taayiraa lagu wadi karaa iyo waxyaabo noocaas ah. Okay, casharka insha Allah bina alkariim kana A1 haddii waa la yirahdo. Markastaba wax kasta waxaa idinku fasiri doonaa qeybta quizka. Kana patente A2. Okay, insha Allah bina alkariim waa, laakiin waxaad ogaateen argumentahan waa aad buu muhiim u yahay, waayo wuxuu ka hadlayaa dhammaan laysanada nooca ay yihiin iyo qawaaniinta iyo shuruudaha laga rabo qofka darawalka inuu ku dhaqmo. Okay, insha Allah biidni alkariim waxaan sameynaynaa qeybtiisa quizka annagoo si fiican u fasiri doono haddii waa la yiraahda. Ha sugu weynina, insha Allah biidni alkariim. Guuleysta, waxaa noo ballanaa qeybta quizka. Asxaabta qiimaha qaaya badan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.